Naftaadu halis bay gashay, waa lagu qabtay, khatar ayaad ugu jirtay soo kale in xabad lagu rido, inkastoo goobta goob iska cidhiidhiya ahayd. Fariin maxaad ciidankii kala duwanee sida fiican kula dhaqmay halkan uga diraysa?
Wallaahi walaal, waa dee kolley waxa igu dhaliyay jacayl aan madaxweynaha qabo, Allah mustacaankaasi oo dee ma garanaysaayey aan u muujinayay madaxweynahayga si uu dee u ogaado bulshadiisu inay jeceshahay. Horta kolley wuxuu ahaa nin dee ma garanaysaa madaxweynaha ilaalinayay, aqoon ayuu u lahaa. Kadib markuu arkay attentionkayga, movementkayga, dhaqdhaqaaqayga, markuu waxyaabo badan arkay, uu diiradda saaray, uu arkay inaan ahay inan yaroo iska qirooday ayaaba, Allah mustacaan. Kadibna dee si fiican ayuu la dhaqmay. Wuxuu igu dhahay, "Abti, mamnuuc weeyaan, lama ogola in madaxweyne la dhawaado, ka joog, ka joog," ayuu igu dhahay. Hayaan ku dhahay. Kadibna wuxuu igu dhahay, "Hore hore ugu noqo, ka gaadh inamadii, ka gaadh inamada gaardiska waday."
Waa wiilkan garabkayga taagan. Waxau ahaa wiilkii sida kediskaa maalintii munaasabadda xuska 18-ka Mey ciyaal iskuul isagoo ah oo maraya goobtii laga dabaaldegayey si kedisa ugu booday ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee staafka madaxweynuhuna ay si fiican ula dhaqmeen. Haddaba bal wixii ku kalifay ayaan wax ka weydiin doonaa ina uu ku cararo goob masraxa oo ay khatar badan tahay in halkaa loogu tago madaxweynaha. Marka hore kusoo dhawow, Khadar.
Waan ku dhawahay walaal, aad iyo aad baan ku dhawahay.
Iskuulkee ayaad ka mid ahayd aad dhigataa?
Walaal, waxaan ka mid ahaa iskuullada Gacan Libaax, muxuu ahay, ku yaala degmada 26-ka Juun. Allah mustacaan, iskuulkaas ayaan ka mid ahaa, iskuulkaas oo uu ka maamulo yahay Yuusuf Mataan.
Way waxaad si kadisa ugu boodiyey madaxweynaha iyadoo goob dadkoo dhamm indhaha ku hayaan la marayey, iyadoo goob khatar badan oo ilaalada madaxweynuhu xagga hore soo fadhido, hareeraha ay ka xigto. Maxaa kugu dhaliyey in aad halkaasi ku booddo madaxweynaha oo aad istiraasalaan?
Wallaahi walaal, waa dee kolley waxa igu dhaliyay jacayl aan madaxweynaha qabo, Allah mustacaankaasi oo dee ma garanaysaayey aan u muujinayay madaxweynahayga si uu dee u ogaado bulshadiisu inay jeceshahay oo madaxweynayaasha qeyrkiiyaa kula tartamo caalamka ayaan rabay inaan dareensiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Way naftaadu halis bay gashay, waa lagu qabtay, khatar ayaad ugu jirtay soo kale in xabad lagu rido, inkastoo goobta goob iska cidhiidhiya ahayd. Fariin maxaad ciidankii kala duwanee sida fiican kula dhaqmay halkan uga diraysa?
Ciidankii kala duwanaa uu ka mid yahay weliba ninka askariga ahaa ee muxuu ahaye Mustafa Yaasir, Allah mustacaan. Waxaan fariin u dirayaa horta ninkaas. Horta kolley wuxuu ahaa nin dee ma garanaysaa madaxweynaha ilaalinayay, aqoon ayuu u lahaa. Kadib markuu arkay attentionkayga, movementkayga, dhaqdhaqaaqayga, markuu waxyaabo badan arkay, uu diiradda saaray, uu arkay inaan ahay inan yaroo iska qirooday ayaaba, Allah mustacaan. Kadibna dee si fiican ayuu la dhaqmay. Wuxuu igu dhahay, "Abti, mamnuuc weeyaan, lama ogola in madaxweyne la dhawaado, ka joog, ka joog," ayuu igu dhahay. Hayaan ku dhahay. Kadibna wuxuu igu dhahay, "Hore hore ugu noqo, ka gaadh inamadii, ka gaadh inamada gaardiska waday." Waxaan leeyahay madaxweynaha inuu inankaas ilaaliyo kuma fiicna ee inuu madaxweynuhu ilaashto ee ku fiican inankaas.
Dadkii ku daawanayey siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen arrintan. Intee lagu xidhiidha lagula soo sameeyey, laakiin maxaa aad kala kulantay?
Wallaahi horta xidhiidho badan baa lala sameeyey. Dadkaas waxaan kala kulmay dee naxdin ay baqeen aniga laf ahaanteyda. Allah mustacaan, familigeyga ka mid yihiin, asxaabteeda inta ii dhow. Laakiinse dee shicibka Somaliland waxay haystaan nabad. Waxaa ka maqan nabadda gudaha, ta laga dareemo gudaha, waana ta ugu fiican uu Ilaahay bixiyo. Bulshooyinta shisheeye Soomaalida nagu hareersanay iyaguna waxay lahaayeen kaayar iyo qarax iyo balaayo iyo waxbay lalahaayeen, ma ogti. Iyagana bulshadaas waxaan u dirayaa horta meesha waa Horn of Africa, Horn Africa inay especially Somaliland inay city caasimadda tahay Hargeysa. Marka iyagana waxaan leeyahay waa amni, waa safe dalku. Dee maaha kumaan ordin Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyneygii baan ku orday, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Soo waxaad garatay maaha. Marka iyagana waxaan leeyahay nabadaas aan haysano awgeed ayaa igu kaliftay inaan madaxweynaha ku cararo.
Aad iyo aad baad mahadsanta.